Bismi illaahi raxmaani raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi alkariim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan ilmaha Nebi Aadan waa idin salaamay. Adduunyada aan ku jirno waa adduun aad iyo aad cajiib u ah, wax walbana filo oo wax walba inay dhici karaan ogow. Maxaa yeelay waxaan ula jeedaa, sidaad la socotaan waayadan dambe, anna horey waan u ogaa, waxba igama qarsoonin, laakiin exactly dadka Ilaahay subxaana wa tacaala waxaa la yidhi hadduu ceebtaada qariyo, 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 mar unbuu banaan kusoo dhigaa. Dadkii adduunka caalamka wada hogaaminayay, madaxdii sare ee caalamka hogaaminaysay, dadkii taajiriinta ahaa, dadkii magaca ku lahaa oo nooc walba iskugu jiray, waad aragteen ceebtooda inay soo baxday. Waad aragteen in dadkii ugu magac sareeyey reer galbeedkii wixii oo dhammaa, Muslin iyo gaalaba, cid looma kala harin, halaagii looma kala harin baa maqli jiray. Xaaladaha ay ku kaceen in caruur yaryar, 5 jir, 4 jir, 6 jir, 10 jir inta loo aruuriyey iyo gabdhaba, wiilal iyo gabdhaba iskugu jiro, kufsadeen, dileen, gowracdeen, cuneen. Waayahay, wax walba fila markaan idin leeyahay. Haddaba meeshaas maxaa idinkaga baxay? Qof kastoo caqli leh, caqli leh ha fikiro. Meeshaas maxaa kaaga baxay? Meeshaas waxaan ka garan karnaa oo warkeeda ka muuqataa waxay tahay nimankii caalamka ugu sarreeyay sida ahaa in ay dowladdii nimankii Yahuudda ahaa, Israa'iil, ay ku haysatay xaaraan. Maxaa yeelay Israa'iil iyadoo dadkii reer Falastiin gumaadayso oo har iyo habeenba ay laynayso caruur, haween, ciroole, cidna aan loo kala harin, si rabto u laynayso, si rabto u samaynayso, inaysan caalamkiisan ka hadli karin, walaa muslini gaalo. Meeshaas maxaa ku dareemaysaa? In qaarkoodna ay ku raaxaysanayeen, maxaa yeelay mar hadday u galmoodeen ciyaal yaryar, ayna dileen oona loo gowracay, ay cuneen, inna arrinkaana xaggooda uu simple ka yahay, ay ku raaxaysanayeen dilka iyo gumaadka. Haddaba dadka Yahuudda ah oo Israa'iil ah iyo dadka reer galbeedka ah, bal siyaasiyiinta Soomaalida oo shisheeyahaas u shaqeeyo oo amarkooda ay qaadanayaan, maxaad ka filan kartaa inay ku sameyn? Maxaa yeelay nimanka caruurtaas yaryar kufsaday, laayay, cunay, hilibkooda qashay, wax walba ku sameeyey, nimankan siyaasiyiinta markay u tagaan maxaad ka filan kartaa inay ku sameeyeen? Maxaa yeelay kufsi nooc walba way sameeyeen, maxaad ka filan kartaa? Soo kiyaara maha, soo ma caddo? Maxaa yeelay waxaa arkaysaa siyaasiyiinta Soomaalida horboodayso, ama maamul goboleed ha ama meel walba ha ahaado, oo wadankii masayrkiisa meel uga dhacayo, oo Etoobiya, Imaaraadkii, Israa'iil, Yahuudi, cid walbo la safan u helinayo. Waad aragteen kuwabaa Yahuudi markay Itoobiyaanku badda ku qaylinayeen, kuwa ku taageersanaa. Kuwa waa aragteen Yahuudi markay tiraahday gobolada waqooyi baan xiriir la yeelanay annaga markay dheheen, kuwii siyaasiyiinta kale kamaysan hadlin, ku taageersanaayeen. Waa aragtay Daafuur, muxuu ahaa, Sudan wixii ka dhacayay in calooshii shaqaysta iyo dad Soomaaliya loo rarayay. Haddaba mashaki baa idinkaga jiro? Ilaahay subxaana watacaala idinku dhaariya, mashaki baa idinkugu jiro kuwa caruurta kufsaday, caruurta cunay, caruurta laayay, gabdhaha kufsaday, ragga kufsaday, wax walba sameeyey, inay siyaasiyiintana wax ku sameeyeen? Ma diidantahay? Maxaa yeelay annaga waxaan ognahay ninkaas qofka Soomaaliga ah si kastoo siyaasad loogu cadaadiyo, wax kastoo loogu cadaadiyo, in uu damiir ku harayo, damiir leeyahay, uusan waddankiisana iibsanayn. Laakiin kuwan wax walba u beec, maxaa yeelay waa la wasay, waa la galay, ciyaalkaas sida loo galay iyo ka daran baa loo galay. Ma diidantiin? Wallaahi alcadiim, ciddii su'aal ka qabto ayadaa sheegayso. Laandheeranimada aa sheeganaysidna adigay kuu taallaa. Ninka Yahuud taageeray, ninka Imaaraad taageeray, ninka Etoobiya walaa Kenya iyo maxaa yeele waa aragtay siyaasiyiinta qaarkood Etoobiya, Kenya, Nairobi ku samaysanayaan. Ma aragtay siyaasiyiin ama xildhibaano reer Nairobi ama Kenya ama Tigree ah oo dowladdii isku dhacsan yihiin oo meelo kale wax ku qabsanayn? Ma arkaysid. Laakiin nimankan wallaahi oo bilaahi oo tallahi baan ku marayaa in fara laga hayo kulli sidaa ilmahaas loo fara xumeeyey, loo fara xumeeyey. Soomaaliya haddii aad sidaa idiin tahay, aad ku tashanteen, raalli ka tin, waad salaamantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Dhammaantiin aad baan idin salaamaya.